Soo dhawaa saaxiibayaal, warbixintii la sugaayey way timaaday. Martin Odegaard, kabtanka Arsenal, ayaa waxaa la maraanayaa ku dhowaad 3 isbuuc garoomada. Awal boorkaa war la sugaayay ahaa keliya way soo dahinayaan maahane, waa la ogaa dhaawaca soo gal Odegaard inuu ahaa dhaawac halisa. Lugtii barata ogeen, isagoo biro kubada ogeen, isagoo xitaa Norway soo saaray xitaa ogeen oo England laga soo saaray, iskaa laga saaray. Laakiin haatan Arsenal waxay shaacisay inuu maqnaan karo ku dhawaad xidiga 3 isbuuc garoomada. Waxaan soo qaadan doonaa still xidigii Roso u qaaday Declan Rice kulankii Arsenal Brighton ayaa wuxuu sheegay inaysan ahayn wax la dhihi karo waa Roso uuna ku sugay xitaa Roso la siiyey Declan Rice. Waxaan soo qaadan doonaa Cristiano Ronaldo, maanta wuxuu ku beegantahay maalinta ku soo laabtay Manchester. Saaxiib, YouTube-ka cusub gareene oo la share dhaha. Horta waxaa la sugaayey warbixin weyn, waxaa loo sugaayey sida Islaam fool camal la sugaayey. Soomaalida waxay dhahdaa waraa sugaysid naxdin ma lahan, warna u taagneed xanuunkiisa ma wato. Waxaa sugaysay xanuunkiisa ma still waxaa leeyahay, laakiin waxaa jirta xoogaa rajo ah in la dhahay xidiga wuxuu maqnaan karaa ku dhowaad isbuuc oo kaleeto, ugu yaraan kulanka Tottenham oo kaleeto. Still uu imaanaya kulanka Atalanta Champions League, laakiin hadda waxaa la sheegay inuu maqnaan karo ku dhowaad 3 isbuuc. Tottenham waaye, Atalanta waaye, City waaye, FA Cup waaye, Leicester waaye, PSG waaye. Shan kulan ayaa la dhahay wuu maqnaanayaa ku dhowaad Martin Odegaard. Horta Odegaard dhaawiciisa waxaa ka hadli doono Arteta Jimcaha, maxaa yeelay kulamada Premier League ka hor Sabtigii, Axadda, Jimcaha waraysa baxsa macallimiinta ee ka hadlaan xidigaha available oo la heli karo, kuwa dhaawac uga maqan, kuwa fasaxa uga maqan. Laakiin waxaa leeyahay waaba la ogyahaba. Waxaa leeyahay Arteta ma wuxuu la imaan doonaa "Anigaa buriyey Will Smith Rowe, anigaa buriyey Fabio Vieira, anigaa dhaawaca u keenay waata Odegaard"? Maxaa yeelay still waxaa leeyahay xidigihii lagu kabi lahaa haddii xidigaha dhex dhaawacmaan sida Will Smith Rowe kaleeto, Fabio Vieira isagaa diray. Haatan waxaa leeyahay, laakiin Arsenal waxaa leeyahay xitaa waxay tahay kooxda markay timaad Premier League haysato ciyaartoy ugu yar oo waxay haystaan ku dhowaad 22 ciyaartoy. Horta Odegaard dhaawiciisa waxaa ka hadlay xidigo badan. Macalinka Holland, macalinka Norway ayaa ka hadlay, xitaa Erik Hana xataa ka hadlay, kii dhaawacaa ka hadlay, xitaa xaaskiisa ka hadashay. Laakiin hadda waxaa leeyahay xidiga waxaa ugu dambeyn la shaaciyey inuu maqnaan doono ku dhawaad 3 isbuuc. Arsenalsha ognahay in haddii fiiri Arsenal hadda kulanka u dambeeyey Rosada Brighton, Arsenal waxaa leedahay Roso qaaday badan lahayd. Waxaa jiro xulal ama kooxo markay inta roso qaataan ayna tabin xiddig ka maqan. Hadda Isbaanishka kulankii Idriski iyo Isbaanishka rosay qaateen, ayagoo roso qaatay afar gool ku badiyeen. Halka waxaa leeyahay Arsenal markii kulankii Brighton roso ka qaatay, still la tabay inay haaf yihiin. Haddana waxaa leeyahay kabtanka in Arsenal ee kubad qaybiyaha ah, ee sharaxaadda ah, dhisaaga ah, weerar sii qaado haddii maxaa la sameynaya? Horta kulamadan waa ku jirnaa. Markii laga hadlo maxaa ka imaan karo celcelis ahaan, laba kulan badi karnaa ma saddexaa badinaynaa ma intii laka basaa baris galaynaa? Laakiin waxaa leeyahay still xidiga dhaawiciisa waxaa leeyahay waa mid ragaadinaysa kooxda Arsenal. Waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay seasonkan waxay u oomanaayeen, u gaajaysnaayeen inay sameeyaan wax xadka baxa. Laakiin waxaa leeyahay Arteta wuxuu ku hadli doonaa "Anigaa buriyey Will Smith Rowe, anigaa buriyey Fabio Vieira, anigaa khaddex intaa la imaaday ninka dhaawac ii galay" iyo muxuu samayn karaa? Horta waxaa leeyahay haatan xidigaha la heli karo Nwaneri iyo Thomas Partey iyo Jorginho qodob gooni waaye. In la yidhaahdo waxaa la soo celayaa Kai Havertz oo afar waxa lagu soo bilaabay Gabriel Jesus oo dhaawac soo kacay, qodob kale waaye. Horta waxaa leeyahay waa qasab in la isxaliyo ama la isku xaliyaa Nwaneri ama Keef la soo celiyaa. Laakiin waxaa leeyahay markay timaado Martin Odegaard waa xidig muhiima oo asdhac uga maqan. Kabtaga Arsenal waxaa leeyahay sitka wuxuu xitaa dhahaa, xitaa bilow xitaa u dhahay waxaan sameynaa seasonkan inuu gaajaysannahay, inaan oomannahay, wax samayn karno. Walow haatan dhaawaca soo gala Odegaard leeyahay uu yahay dhaawac ragaadina kooxda Arsenal. Arsenal markay noqoto Man City iyo Liverpool, waxaa leeyahay haatan xidigaha ay haystaan waxaa leeyahay still way haystaa, laakiin dhaawac soo gala Odegaard leeyahay waa mid ragaadinayo kooxda Arsenal. Waxaa leeyahay hadda kulamadan haddii Arsenal waxaa leeyahay isbasareyn weyso, ay isxallin weyso, Liverpool ay caar ku socoto, City aan ognahay.
Waxaa leeyahay waxaan baran doonaa season kale oo Arsenal la arki doono inay soo dhaceyso. Waan arki doonaa, ma ka hor dhaceyno kulanka kuley Jimcaha waraysiga uu baxsho iyo waxaynu ka helno kooxaha Tottenham Hotspur, City, Atalanta, PSG iyo Leicester. Dhinaca kaleeto waxaa ka hadlay xidigii roose u qaqaalaayay Declan Rice, John Farnham. Wuxuu ka sheekeeyey in roose Rice uu ahaa roose asaga u arkay mid shooga. Horta wuxuu dhahay waa caadiyan, waa ay dhacdaa roose in xidig la siiyo garoonka la saar, laakiin wuxuu dhahay ku talagal ahaan wuxuu leeyahay umaysan ahayn wixii aniga ila muuqday. Laakiin wuxuu dhahay garsooraha qaatuu dhahay, garsooraha wuxuu dhahay go'aanka lahaa isagaa roose siiyey. Xitaa wuxuu leeyahay marka xitaa ii yimaaday oo roose aan arkay wuxuu leeyahay mid shoog noqotay, oo wuxuu dhahay misdheheenin waxaa roose lagu siinayaa kubaddii uu taabtay Declan Rice. Caadiyan wuxuu dhahay wuxuu garsooraha qaato iyo go'aanka uu gaaro oo waxta leh, laakiin wuxuu dhahay marka aniga weydiiso ilama muuqanin wax roose ah. Laakiin wuxuu taagan yahay hadday noqoto ulakac ina aniga booniga boobsiiyey oo aan tuuray xitaa igama ahayn, oo waxay iga ahayd booni keen xoogaa xanaaqa igu jiray inta ku sii, laakiin wuxuu dhahay igama ahayn booni intaa dhigtid ku boobsiye camal. Laakiin haddana wuxuu taagan yahay still waxaa garsoorahaas ka lahaa go'aanka, isagaa roose siiyey, isagaa hore ka saaray. Maxaa yeelay kulankii Brighton iyo Arsenal waa tii Rice uu roose qaatay, garoonka laga saaray, kadib uu hadlay. Xitaa wuxuu ku leeyahay markii garoonka laga saaray Rice kadib asaga hadlay, wuxuu leeyahay ma aysan ahayn ama xitaa maysan u muuqanin wax garoonka la iga saaro wax aad u weyn. Still waxaa u maleeya leeyahay in ay ahayd kubadda foul. Xitaa waxaan ku fikirayay foulka ma aniga iska lahaa horeysa mise waa iska lahayd naadiga Brighton. Haddana xitaa wuxuu taagan yahay xitaa isaga ayaanu ku fikirin in roose la siinaayo, haddana roose baa la siiyu dhahay oo referiga siiyey. Dhinaca kaleeto maantii waxay ku beeqan tahay maalintuu yimaaday Ronaldo. Ma og tahay 3 sano ka hor inuu Ronaldo yimaaday kusoo laabtay naadiga Man U? Waxaa jirtay falaqeeyaha weyn Premier League falaqeeyo Peter Drury ayaa wuxuu ka sheekeeyey markaas, wuxuu ku cabiray inuu Ronaldo yimaaday naadiga Manchester tahay wax aad u weyn. Waatuu leeyahay Lisbon, Manchester United, Real Madrid, Juventus, again and again Man United. Maxaa yeele waxaa leeyahay waxay ahayd tabintii ugu fiicneed uu ku tabiyey xilligaas inuu soo laabto Ronaldo kusoo laabto naadiga Manchester. Xitaa wuxuu ka sheekeeyey inay heshay xilligaas Manchester xidig aad u weyn, uu xitaa ku ammaanay macalinka hore Manchester Solskjaer inuu qaaday tala aad u habboon. Wuxuu dhahay waxaan dhihi karaa uu dhahay waxa uu qaatay go'aankii ugu fiicnaa inuu ku soo celiyo naadiga Manchester xidiga Ronaldo. Wuxuu dhahay wuxuu la yimaaday xidig leh tayada laga rabo xidig ahaantiisa, xidig leh hogaaminta laga rabo hogaan ahaantiisa. Waxaan dhihi karaa uu dhahay waxa ay ahayd qorshihii ugu fiicnaa ee samaysta Manchester inta uu talada hayay Solskjaer. Horta waa mahan Solskjaer waa lagu ammaanay inuu soo celiyey Ronaldo, Manchester ku soo celiyey, xitaa ay ka aamusan naadiga Man City. Haddana waa tuu dhahay ninka farqaa uu leeyahay waxay soo celiyeen xidigii hore. Wuxuu leeyahay Manchester United, Real Madrid, Juventus, again and again Manchester United. Maxaa yeele waxay uu leeyahay waa wixii ugu fiicnaa aynu aragno 3 sano ka hor waqtiga kale marka la soo celiyey Ronaldo. Xitaa Ronaldo waa tuu dhahay xitaa waxaan jeclahay inay markasta sare qaato naadiga Manchester, waxaan u rajaynayaa wanaag aad u weyn, hana inuu shala dhahay kooxda ugu fiican adduunka waa Real Madrid. Waxaa leeyahay Ronaldo weli kama tegin xusmadda uu u hayo naadiga Manchester, oo waxaa leeyahay wuu xusmeynayaa, xusmadu u hayaa, ixtiraam u hayaa, laakiin waxaa leeyahay markay timaado inuu yidhaahdo kooxda ugu fiican adduunka waa Real, haddana wuxuu ku leeyahay weli waan jeclahay naadiga Manchester, waxaan u rajaynayaa wanaag aad u weyn, waxaan u rajaynayaa inay sameeyaan wixii aynu ku naqaanay markii aniga joogay iyo markii xitaa haddii xitaa igu hore ay joogeen naadiga Man U. Laakiin sale waatuu dhahay markay timaado kooxda ugu fiican adduunka waa kooxdii aan usoo cayaaray, aanahay ninka ugu goolasha badan, aanan kusoo qaaday afar Ballon d'Or, aanahay ninka ku dhigay iskoorka caalamiga ahaa markay timaado masraxa Bernabeu ee Madrid. Waatuu dhahay ma jirto koox haatan ka fiican naadiga Madrid, waxaan ku faanayaa inaan usoo cayaaray kooxda adduunka ugu faca weyn ee Madrid, waan jeclaha madaxdeeda, waan jeclaha macalinkeeda, waan jeclaha maamulkeeda. Weli wuxuu leeyahay ma noqon doonto xitaa mid aan kala labid inaan dhaho waa kooxda ugu fiican adduunka. Ugu dambeyn goolhayaha Arsenal David Raya waxaa la weydiiyey bandhiga cusub siska u wato. Horta David Raya Waxaan ogeen kulankii Wolves, kulankii Aston Villa iyo kulankii Brighton waa tuu sameeyey badbaadino cajaa'iba. Still waa taa ogeen in lagu soo bilaabay kulamadii Isbaanishka ee wada ciyaarayeen, sida kulankii barajada galayeen iyo kulankii ugu dambeeyey ee afar kubinayeen Switzerland. Wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu dhaha: "Ma qiyaasi karo inaan maanta dhaho waxaan ahay goolhaye weyn." Wuxuu leeyahay: "Maanta waxaan ku faanayaa inaan u cayaaro kooxda Arsenal. Waxaan ku faanayaa inaan sameeyey badan cajaa'iba." Maxaa yeelay kulankii Wolves iyo kulankii Aston Villa wuxuu sameeyey laba badan cajaa'iba. Still asoo ku baxay clean sheet ayuu haddana kulankii ugu horreeyey ee Isbaanishka ciyaarayeen ee galayeen Slovakia ayuu wuxuu galay, haddana maxay galeen, wuxuu ku baxay clean sheet walow, laakiin kulankii Switzerland iyo kulankii Brighton mid gool laga xareeyey. Wuxuu ku leeyahay: "Markay timaado seasonka bilowga ah, waxaan dhihi karaa waxaa tahay goolhaye fiican." Sida wuxuu dhahay maanta aa sameeyu dhahay wixii maanta muuqdo oo statistics-ka. Markay timaado u dhahay kulankii Wolves u dhahay, ani xitaa waxay ii u dhahay wax aan la cajiibay oo markii dhabtay ciyaarta wuxuu dhahay xitaa aan dib ugu ceshtay oo aan daawaday, laakiin waxaan dhihi karaa u dhahay inay isaaciday nasiibkii inaan xirfad u leeyahay inaan shabaqa ilaashado. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey xitaa kulanka Aston Villa. Wuxuu dhahay way adagtu dhamaatay in daafacyadaada intii lasoo dhaafo, maadaama labada fiiri sida Saliba kaleeto, Gabriel kaleeto, xitaa Ben White waxaa ka soo horeeyo oo dhanka goosha u dhow kuwa yarka madaxa galaayo, xitaa Tielemans micnaha way ka soo horeeyaan. Wuxuu ku leeyahay marka in aad bixiso oo aad sanad, wuxuu leeyahay noocaas, wuxuu leeyahay waxaa dhihi karaa, leeyahay markay timaado inaan laki ku helo dhahay iyo in aan joogay habkii loogu baahnaa markay timaado goolhaynimadeeda. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey kulanka isbuucan. Horta wuxuu dhahay isbuucan waxaan ciyaari doonaa kulan adag u dhahay. Wuxuu dhahay Tottenham iyo Arsenal, wuxuu dhahay waa kulanka la yidhaahdo derbiga London. Wuxuuna sheegay marka ay timaado labada kooxood inuu ka dhexeeyo xifaadtan aad u weyn. Waa oguhu dhahay, qof kasta ogu dhahay, xitaa wuxuu dhahay waxaa ogu dhahay ilmaha da'yarku dhahay ee xerada Arsenal ku jiro. Wuxuu dhahay waxay og yihiin markay timaado sida kooxaha Big Six-ka, sida markay timaado Man City oo kaleeto, Chelsea oo kaleeto, Liverpool oo kaleeto iyo Manchester. Wuxuu dhahay waxaa ugu xamaasad badan u dhahay Tottenham Hotspur. Hadda kahor waatuu dhahay xitaa Smith Rowe u dhahay: "Anigu waxaan dhaliyey goolkii iigu horreeyey, iigu fiicnaa, waxaa saftay kulkayga iigu weyn, waxaan ka qayb qaatay kulankayga iigu weynaa oo xitaa aan ka xaray gool." Maxaa yeelay Smith Rowe wuxuu ahaa ilmihii kusoo koray Arsenal academy-keeda, xitaa waatuu xitaa gool ka dhaliyey uu ku dabaaldegay. Marka wuxuu leeyahay waxaa gara karo xitaa ilmaha yarka uu leeyahay haatan ee ka tirsan Arsenal. Maxaa yeelay wuxuu dhahay waa kulan ka duwan ka timaad u dhahay kooxaha kale ee Premier League. Waa laba koox oo deris uu dhahay, waa laba koox isku dhawaanahay. Wuxuu leeyahay markay timaado in xifaadta la dhaho sida kooxaha kale sida Chelsea, Manchester, Liverpool, United, wuxuu dhahay waxaa ka weyn derbigan. Maxaa yeelay wuxuu dhahay waa uu ka duwan yahay kulamada kale inuu ciyaarno, laakiin wuxuu dhahay waa arki doonaa wixii kasoo baxo kulankaas. Waxaa laga weydiiyey dhaawaca Odegaard. Wuxuu ku tilmaamay inuu aad ugu xun yahay markay timaado waqti xaadirkan. Wuxuu dhahay waxaynu ahayn kuwo ku socdo form fiican, laakiin wuxuu dhahay kubadda cagta ayaa leew dhahay in dhaawac galaysid, lagu fariisinaayo, ijra noqonaysid, barbale fahmi ku qabsanayo. Haddana wuxuu dhahay markay timaado inaynu ka xunnahay, wuxuu dhahay wax aad u xunnahay maanta. Wuxuu dhahay waa kabtankeena, waa xiddiga noo muhiimsan u dhahay, laakiin waxaa rajayn doona inuu wuxuu dhahay si fiican usoo kabsado ayna usoo laabto asagoo intaa ka xoog badan. Horta Martin Odegaard dhaawaciisa waa waxa haatan ugu shooga badan markay timaado gudaha Arsenal. War fiiri, xitaa Erling Haaland horta isku xul waaye, laakiin markay timaado xifaaltan kooxeed daba xifaaltamaan. Wuxuu ku leeyahay kabtankayga ayaa ku dhacma garoonka, waxay ahayd wixii iigu murta badan aan arko seasonka bilowga ah. Waxaan ku jirnay ahaan uu leeyahay form aan fiican, aad u fiican, inaan goolo la dhalayo, inaan goolo la caawiyo, inaan level fiican ku jirno, laakiin wuxuu dhahay way idhibaysaa dhaawaciisa. Maxaa wuxuu dhahay markay timaado inaan saaxiibo nahay, xog saaxiibo ku nahay, isku wadanahay, wuxuu dhahay ma u fiirinay inaan cadow isku nahay sida kooxda Arsenal iyo Man City. Waxaa ka mid u dhahay inuu iya ka manta xula qaar ku dhahay inuu maanta iyo saaxiibkii u dhow. Xitaa wuxuu dhahay waxaa jirto in ka hor inta aanan, wuxuu dhahay, City aan imaanin ahay dad sheekaysto, isxifaalteeyo, isku leeyo, laakiin wuxuu sheegay inuu aad u xun dhaawac soo gaaray Martin Odegaard. Horta Odegaard dhaawiciisa Arsenal haddii Arteta ee u isbasareenin ama u isxalin, waxaa leeyahay waxaa ka imaan karto in Arsenalba shanta kun ugu soo horeyso in lagu lagdo ama lagu tusiyo inay daciif yihiin haddii xildhaa qaba dhaamo Arsenal iyo markay timaado kooxaha kale sida Liverpool, United, City. Horta City hata dhaawac galo Waa koox isfardaamsa waaye oo ma la dhahaayo hebelaa ka maqan, wax isku maqnaa. Laakiin Arsenal markay imaado, markii kabtan aan iska dhaafno, markii kabtan aan iska dhaafno iyo micnaha inaa weweyneyno kooxda, inaa cirka aageeno, waa kooxda ay ka muuqato hadduu hal xidig muhiim dhaawacmo la tabaayo. Arsenal waxaa la tabin oo keliya markii la isku bedelayo sida Trossard iyo Martinelli. Maxaa yeelay waa laba xidig oo markii dhamaantay saameyntu ka leeyahay ay ka leeyahay, kan wuxuu ku fiican yahay, kan wuxuu ku xun yahay, laakiin ma la tabo. Laakiin markay timaado sida Bukayo Saka waa la tabaa, sida William Saliba, sida ka horreeyey, in horyaalka anagoo dhibco ku heyno nala soo qabto, nala dhaafo, nala ka qaado. Maxay ahayd? Waa kulamada uu ka maqnaa Saliba, weliba xitaa Tierney xitaa uu ku jiray dhaawac ku jirta. Laakiin haddana waxaa jira xidigo Arsenal muujinayo markii dhaawac galaan ay ka muuqan ragaalinta. Horta waan arki doonaa haddii horta waxaa leeyahay mararka qaarna waxaa macquula in Arsenal, sababta maanta waxaa leeyahay Algeriskan Nwaneri waxaa la dhahaa waa new De Bruyne, laakiin markay timaado dadka camal maahan, sinimin maahan. Markay timaado Kai Havertz siyada dhex waa ciyaaraa, xitaa kulankii Holland iyo Jarmalka lamateen ciyaaraaye, Boston ciyaaraaye. Marka waa macquul in Thomas Partey iyo Jorginho dhexda adkeeyaan, Kai Havertz lagu tuuro, inta laga siiyo Gabriel Jesus, Martinelli iyo Bukayo Saka, waa macquul. Laakiin markay timaado muhiim ma yahay Kai Odegaard? Ma laga maarmaa? Ma yahay xidig saameyn leh? Yes, ma laga maarmo, saameyn uu leeyahay, kabtanka Arsenal waaye, xidig muhiim waaye. Waan arki doonaa kulley, ma ka hor dhaceeno. Jimcaha warbixinta ka imaanayso ayaynu sugaynaa macalimu Mikel Arteta.